Cudurkan waxaa laga qaadaa qofkii qaba, waxa weeyaan sida duray camal ugu dhacaya hargab ahaan. Waxa weeyaan qof kale oo qaba ama meel uu maray ama uu ku qufacay, naqaskii uu jiiday, qofta candhuuftiisa ama wuxuu soo hindhisay uu jiiday, uu cunihii iyo sanka intuu u galay, uu viruska meesha ku abuurmay, uu ku batay, qofkii jiruu ku riday. Qofkaas wuxuu noqonayaa qofka dad kale ku ridi kara. Marka si dhib yarba dadka ugu dhaca, waa duray camal. Hargabkii waxa weeyaan layskama ilaalin karo. Badanaa haddii qof hargab qaba maanta haddaad meel ag fadhiisatid cabaar ama aad salaantid, waxa weeyaan isla markiiba inaad qofkii ka qaadida laga yaaba. Isla markii ka qaadi maysid oo calaamadihiisa 2 beri, 3 beri, 5 beri meelahaasuu ku imaanaya, laakiin waa kii kugu soo baxa. So hargab oo kale waayo cudurkan. Sidii loo qaado hargabka waxba kama duwana. Haddii loo fiiriyo cudurka waxa keena virus baa keena. Viruskana waxa weeyaan adduunka maanta la joogo virus daawo looma hayo. Difaaciisu waxa weeyaan in ayda jirkaaga uu ka adkaado mase talaal loo helo oo lagu talaalo oo aad iska talaalkaasu difaac ku abuuro. So COVID-19 waxa weeyaan qof kale haddaad ka qaadid, inaad qaadid in kale war uma haysid. 2 beri ilaa 6 beri meelahaas waxaad arkaysaa qofkii inuu hargab camal, qufac, madax xanuun, qandho yar aan temperature ilaa 37.5, 38.5 gaaraya. Qandho aad u kulul ma aha. Cunihii baa ku cunaya, waxaad ku xanuunaysaa candhuufta markaad liqaysid, waxaad dareemaysaa inay candhuufta ku dhibayso. Quficii waa qufac angegan, qufac qoyan ma aha. Hargabada kale taasay kaga duwan tahay. Dadka dhifdhif waxa weeyaan waxaa ku dhaca urkii sanka ayaa ka dareenkii urka sanka ayaa ka baaba'aya, dhadhankiina way weynayaan. Laakiin hataa dadka duriga kala qaba way isku arkeen calaamadahaas oo kale. Soo ma dhihi karno COVID-19 buu ku egyahay kan. Markii saa uu kugu dhaco, badanaa dadkii uu ku dhaco 80% way ka kici oo waa hargab. Qandhajabis baad qaadanaysaa, gurigaagaad ku ekaanaysaa, dadka kale lama macaamilaysid, waad iska yara ilaalinaysaa. Cabitaan kulul baad isku daldalaysaa haddaad rabtid, cabitaankaad badinaysaa, fruitkaaga badinaysaa, difaacaaga tartiib jirkaaga markuu soo bato isagaa iska ilaalinaya durayga caadiga ah. Kanna sidii oo kale haddii uu kugu dhaco, waxay yidhahdaan mild disease, yacni aad kuma qabanayo, oo 80% dadka ku dhaco saas ayay kaga kacayaan. Wixii soo haray hargab oo ay la seexanayaan baa ku dhacaya, qandho kulul baa ku dhacaysa. Way haddii lagu arkana waxa weeyaan waxaa la isleeyahay qofkaas, dowladda iyo wasaaradda caafimaadka waxay leedahay qofkaas qol ha lagu xareeyo, dadka ha laga ilaaliyo, maadaama uu dad kale ku daaran karo. 5% 5% waxa weeyaan cudurka aad buu u qabtaa, way ku jiradaan heer oo cudurka markii uu aad qofka ugu dhaco wuxuu sambabuhu galaa. Sambabaha markuu u gudbana pneumonia ahaan baa kugu dhacayso. Pneumoniadaasna waxa weeyaan dadka uu ku dhaco sambabaha ayuu baaba ka dhigayaa, oo waxay u badan yihiin inay ku sakhiiraan, ay u dhintaan cudurkaas. Yaa u khatar ku jiri kara haddii cudurkan la iska ilaalinayo? Horta qof walbuu ku dhici karaa duray, qofuu daynaya ma laha. Sababta oo la yidhi dadka ururka isu imaanaya, iskuulaadka loo xiray, dugsiyaasha loo xiray, masaajidaha loo xiray, kaniisadaha loo xiray, jaamacadii la xiray, waxa weeyaan dadka faraha badan oo isu imaanaya, hal meel isugu imaanaya ayaa la diidayaa ama laga baqayaa in haddii hal qof uu soo dhex istaago oo COVID-19 qaba uu ku wada baafinaya. Arrintaasoo kale way ka dhacday Korea ka dhacday. Hal qof baa la dabagalay ilaa la arkay inuu dhowr boqol iyo qof inuu ku daartay cudurkaas. Saas ha ahaatee, haddii la rabo in layska ilaaliyo meelaha dadka ay ku badan yihiin, waa la iska ilaalin. Aroosyadii waa la diiday, Hataa qabrigii qofka hadduu qof aad wax isu tihiin hadday kaa dhintaan, waxa weeyaan inaad dadka yada yar baa loo ogol yahay. Hadda dowladda intan waxay 15 qof ka badan uma ogolo. Intaas dhan waxa weeyaan inay laga ilaaliyo ummadda inay si fiican oo cudurkan u gelin. Wadamada aad arkaysaan uu farakulul ku hayo waxa weeyaan marka u horreysay iskumayna ilaalinin. Waxaan lagu yiri la yiri dadka ha tagina makhaayadaha, meelaha kubadda lagu ciyaara ha ku badanina. Markii saa la yiri marka horeysa waxay yidhahdeen "Ah, cudurkan duraya" bay iska yidhahdeen. Waa kii sidii wixii taariikh baa laga haya wixii ku dhacay Maraykan iyo Brazil. Hadda farakulul buu ku hayaa, sababta ah waad aragteen oo male idaacadaha dadkii banaanbax fara badan bay sameynayaan dhawaanahan, oo hadda waxaa leeyahay intii hore ee dadka ku dhacay in ka badan baa la filayaa. Xisaab ahaan 2.5 million bay marayaan Maraykan, ilaa 500,000 ilaa 250,000-na hadda way ka dhinteen. 2.5 million qof bay ku dhacday. Marka sideen isaga ilaalinaynaa cudurkan inuusan faafin, inuusan reeraha inuu gelin, xaafadaha inuu gelin, magaalada inuu dhex qaadin? Number one on lagu yiri ama wasaaradda caafimaadka ee nagu baraarugeysay waxa weeyaan inay mar walba nafis aad leedahay ama gacmaha biyo iyo saabuun baad ku dhaqanaysaa, mase waxaad isticmaalaysaa hand sanitizer oo ay tahay kana ka mid ah alcohol 70 ilaa boqolkii meel 70 ilaa meel ilaa 90 ay tahay, oo la isku daray saliid iyo biyo, oo markaad gacmaha aad meel kasta oo gacantaada ay taabato, ay taaban karto wax kale, ama sanka ay soo taabatay ama qof kale aad ku salaantay, inaad isaga marisid alcoholkaas hataa cidiyaha hoostooda ilaa 20 second. Haddaad saas samaysid, waxaad hubtaa 99% inaad virus haddaad soo qaaday inaad iska baa inuu kaa dhintay. Alcoholka viruska wuu dilaa, biyaha caadiga ee saabuuntana way dilaan, oo haddaad iska dhaqdid nadiif baa tahay. Marka mar walba nafis aad heshid, meel alcohol taadlo ismari. Hadda supermarketyada baa la hordhigay, dukaamihii baa la hordhigay, suuqyada baa la hordhigay. Qofkii dukaanka lahaa wuxuu leeyahay soo gelin ilaa aad kan ismarisid. Maxaa kale ay ku baaraan? Qofka qandhada qaba ay leeyihiin in aan hanoo soo gelin, maxaa jira, way ka yara shakinayaan. So gacmaha la nadiifiya waqti walbaba, laga ilaaliyo sanka, indhaha iyo afka in lagu taabanin. Haddaad ku taabanaysid, inaad ismarisid bahashan mase aad gacmaha dhaqatid. Haddii aad sanka ama afka iyo indhaha taabatidna, ka bacdi inaad gacmaha soo dhaqatid haddana ama alcoholka iska marisid. Number one. Number two, meelaha dadka ay ku badan yihiin inaad iska ilaalisid, aadan tegin inay kugu qasabto mooye. Ha suuqaad aadi rabtaa, waxbaad ka soo adeegan rabtaa, yes. Qofkii iska ilaali inaad, especially qof hargabaysan, inuusan kugu soo dhawaanin. Sababta ah taana waxaa lamaansan dadkii aad la joogtid inay at least hal mitir ya 1 mitir inay idin dhexeeyaan. Taa caqligeeda waxaa keenaya ama cilmigu wuxuu ku fadhiyaa inay qof hargabaysan lacalla hadduu kugu hindhiso ama uu qufaco, candhuuftii ka imaanaysa sankiisa ama afkiisa ee hawada usoo baxaysa, haddii aad 1 mitir ama ka badan aad ka fog tahay, lagama yaabo inaad naqaskii inaad ku jiidid, inaad viruskii inuu kuu raaco, hargabkii kale ha ahaado, COVID-19 ama ha ahaado. Haddii aad qofka aada ugu dhowdahay, waxaad halis u tahay inaad cudurka inaad qaadid. Markii adi aad lafteeda aad qufacaysid, adaad qufacaysid, waxaa la rabaa inaad ama hindhisoonaysid shaqilka inaad u dhigtid gacanta aad ku qufacdid halka. Ma aha saan. Waxaa jira saan markaad tirahdid, haddii aad cudurkii qabtid ama qof kale uu qabo, isla markiiba waxaad ku beeraysaa viruska gacmihii, indhahaad saad yeelaysaa, indhihii baad saad yeel, ama qof kale aad salaamaysaa oo qofkiibaa kaa qaadaya. Haddii aad saa dhihi karinin, tissue qaad, ku sanka isaga buufi, ku hindhiso, ku qufac, tuf, tissuega tuur, gacmaha dhaqo. Saasaad isaga ilaalinaysaa. Maxaa kaloo soo la keenay hadda oo hadda waddanka ee wasaaradda caafimaadka ee nagu tiri waa inay qasab la xirtaa haddii magaalada bannaanka aad maraysid, waxa weeyaan mask.
Haye, kan inaad afka isaga dabooshid. Kan laba faa'iiduu leeyahay. Faa'iidada number one waxa weeyaan, haddii aad xiran tahay, aadan hargab qabin ama cudurka aadan qabin, qof kale kuguma daaranayo, kuguma soo gudbayo. Haddii aad leedahayna aad xiratid, dadka kale aad ka ilaalinaysaa. Soo labadaa faa'iiduu leeyahay. Inaad mar walba aad xiran tahay intaad bannaanka taagan tahay ama dad dhex joogtid, inaad xiran tahay ay kuu tahay adiga difaac, ama dadkii familka ama reerka ama aad taqaanid ood soo agmartay inaadan ku daaranin haddaad cudurka qabtid. Labadaa faa'iiduu leeyahay. Cudurka COVID daawo ma leeyahay? Sidii marka horeysa idiin sheegay, virus daawo ma lahan. Cudurkan wuxuu nooga daran yahay waxaa weeyaan waa cudur cusub. Hadda wuxuu nala joogaa 7 bilood adduunka oo dhan, 7 bilood buu nala joogaa. 7daa bilood baaritaan baa lagu sameynayaa oo maalin walba wax cusub baa nagu soo baxaya. Maalin walba waxaa leeyahay saanu dadka yeelay, saanu dadka yeelay, saanu dadka yeelay. Wax oo toosan oo la leeyahay kanaan ku adkeysanayna, waan tan saanaan u baranay bahalka, kanaa saanaan isaga daweynayna ma aha. Rajada laga qabo waxa weeyaan oo la isaga ilaalin kara kan ama laga bogsan karo waxa weeyaan in talaal la helo. Talaalkaas dad fara badan oo maxaan dhahaa caafimaad ku xiran ay hogaaminayso World Health Organizationka ayaa ku daba jira inay talaal la soo saaro ama dad lagu baraarugeeyo. Hadda waxaan ka warhayaa uun jaamacadda Oxford oo mare Ingiriis ku taala inay leedahay talaal bay rabtaa inay dad ku daydo, ay aragto inay wax dadka u tarayso. Ka bacdi markaa haddii test dadka lagu dayo, laga faa'iido, markaa ka bacdi adduun weynaha lagu sii dayo ama dadka adduun weynaha la siiyo oo lagu talaalo dadkii. Waxaa su'aal ka timid dadweynaha ama ummadda ama hadda familka ani aan ka dhashay inii anoo dhakhtara in la i weydiiyo, cudurka ma jiraa? Su'aal aad laguna noqdo weeye. Cudurka ma jiraa? Hadduu jiro maxaanu arki la'aanahay? Hadduu jiro maxaanu arki la'aanahay? Ya marka jawaabteeda waxa weeyaan cudurka wuu jiraa. Hadduusan jirin argagaxan oo adduunka uu ku hayo maana arki lahayn. Midda ugu horeysa. Midda labaad, dad fara badan oo ku dhacay waanu aragnay. Adduun weynaha in dadka ku dhintay waa la arkay. Inkastoo oo la leeyahay dad badan baa, dhakhaatiir badan baa la leeyahay cudur kale hadday u dhintaan kan COVID ha lagu magacaabo, si dadka cidaadka la xisaabayo xisaabta inay kor u kacdo. Inkastoo saa la yidhi, haddana cudurkii dad badan buu ku dhacay. Dad badan oo la yaqaanuu ku dhacay, dad badan oo la aqoonin uu ku dhacay. China ka bilaabay, wuu ka soo tegey South Korea, Singapore, Malaysia, Australia, New Zealand, wuxuu soo maray India, wuxuu ku dhacay Carabihii. Xajka waa ogtihiin, cumrada in la xiray, xajkii hataa inay hadda waxaa leeyahay dadkii degnaa un keliya in loo ogol yahay. Africa soo galay, Yurub buu dhex maray, Maraykanku aaday. Prime ministerkii Ingiriiska uu ku dhacay. Xaaskii prime ministerka Canada wuu ku dhacay. Maraykanka siduu faraha ugu hayo waa dad badan baa ka warhaya oo dad la yaqaano ama ehel ah uu ku dhacay oo la garanayo. Ingiriiska sidii oo kale. Marka haddaan iraano cudurkii ma aragno, haddaan aragnina ma aaminayno, waxa weeyaan waxaad ku socotaa cawaannimo. Maxaa jira dhe, waxaad diidaysaa waxa adduun weynaha dhan oo dhex yaalla. Haddii aanan iska ilaalinina, waxa weeyaan fara kulul buu nagu qaban doonaa. Jibuuti waxay soo mareen waad aragteen. China lafteeda way ka soo baxeen, waxay yidhahdeen waan controlnay, haddana isagoo cusub buu magaalo kale ka soo baxay. South Korea sidii oo kale. New Zealand waxay yidhahdeen annaka waan ka bogsanay, maba hayno. Haddana maalin dhow waxay yidhahdeen hal iyo laba qof oo dhowr qof aan ku aragnay baa jira. Marka Waa la isweydiiyey, haddii cudurka markuu ku dhaco ma ka bogsanayo, ma kugu soo laaban? Su-aashaas weli jawaab looma hayo. Dad uu ku dhacay uu mar labaad kusoo laabtay waa la arkay, la hubiyey in ay ka bogsadeen, haddana uu kusoo dhacay, uu kusoo noqday, uu kusoo laabtay, uu ku dhacay haddana. Way yar yihiin ha, laakiin waxay ay noo caddaynaysaa inay difaacaaga uusan, haddii kan uu kugu dhaco mar, inaad leedahay mar dambe igu dhici maayo, waan iska socon may. Adduunweynaha iyo dadka wax barbaaraya waxay jecel yihiin ama ay rajo ka qabaan haddii uu ummadda si fiican u galo, inkastoo is-ilaali lagu leeyahay, hadduu ay hayn kari waayaan ama celin kari waayaan, Ilaahay wax celiye, ummaddii 100 ilaa 70% inuu ku dhaco mooye, difaac oo rasmi oo population ahaan oo geli kara ma jirto. Maxaan ka wadaa? Hargabkii haddii uu soo galo ama xaafad ama magaalo, inuu dadka ku wada dhaco mooye, qofkii difaac ma helayo, oo hargabkaas oo sanadkaa kugu dhacay difaac kama helaysid. Oo haddii uu kugu cusub yahay uu kugu dhici, laakiin haddii uu horey kugu dhacay inuu kugu soo laabto lagama yaabo. Waad aragteen ilmaha markay yaryar yihiin difaacooda weli wuu hooseeyaa, ilaa 5ta sano ay ka gaarayaan way hargabaysan yihiin waqti walba, waqti walba way hargabaysan yihiin. Iskuulay ka soo qaaday, dugsiga ka soo qaaday, way raysan, haddana mid kalaa kusoo dhici. By the time ay gaaraan 5 sano, 6 sano, difaacoodii wuu wixii virus ahaa oo hargab u keenayay already jirkooda wuu ku dhacay, jirkooda difaac buu samaystay, hadda wuu iska difaaci karaa, wuu iska ilaalin karaa.